Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Sidaa title kusoo aragtaybo, waxayni wadaa mise xog waxaynaga wadaa fanaanada la yiraahdo Ifraax Tolmoon. Waxaan malaynayaa bilow bishan in runtii aad aragteen waxyaalo aad la yaabteen oo ku saabsan hooyadan mise fanaanada la yiraahdo Ifraax Tolmoon. Ifraax Tolmoon waxaa jirta in muuqaal laga soo duubay, dhalinyarta Soomaaliyeed TikTok isticmaashana ay keeneen wax la yirahdo before after. Waxaa jirtay in telefishin uu wareystay oo sida macnaha aad muuqaal ka dareemi karto. Ifraax Tolmoon dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah way micnaha caawiyeen, laakiin waqti xaadirkan intee baa u dambeysay? Ifraax nolosheeda ayay la daalaadhacaysaa, meeshii marka hore joogtay unbay still joogtaa. Waxaan rabaa in micnaha muuqaalkan aan oga hadlo. Ifraax Tulmoon waa fanaanad cod macaan, laakiin halkaa maanta ay joogto maxaa geeyey? Halkaa Ifraax maanta ay joogto waxaa geeyey ee dhafoorka u yeelay waa midabta koor, waxaa la yidhahda discrimination. Waxaa midabta kooreen dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa, ma kala qaaday kii micnaha iyadoo iskoodee levelka ahaayeen iyo kuwii ka hooseeyeybo, kulligood way axgradeen. Sababta waxa weeyaan hooyadan in micnaha duruuf noocaas ay ku noolaato waxaa keenay horta kow, hooyadan Somaliland waa ay joogi jirtay, laakiin ma ahan deegaan ahaan Somaliland kama soo jeedo. Gabadhan qabiilkeeda waa dadka dega Jabuuti, waxayna micnaha isku reer yihiin, haddii aan si kale u dhigo, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Gabadhan waa gabar Ciise ah. Maanta markay noqoto Soomaalinimo, dadka Soomaaliyeed way is caawiyaan, way isgarab istaagaan, walaalnimo isku caawiyaan. Laakiin gabadhan waqtigii micnaha baahideeda laga hadli lahaa, fanaaniinta ay booqan lahaayeen, waxay u booqan waayeen waa micnaha arrin ku salaysan qabiil. Waxaa micnaha miishaarka looga jirtay wax ku salaysan qabiil. Sababtoo iniin sheegayaa, maanta Somalilanti shalay iyo tan maanta way kala bedelan tahay. Meesha gabadha la yidhaha Safiyo Tusmo oo ah fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad Somalilander ah, fanaanad micnaha Somaliland ka soo jeedo, guryaheeda loo burburinayo, ganacsigeeda loo gooyo, do you think in gabadhan ay ku noolaan karto meel noocaas ah? Waqtiga hore kama hadliyo ee dadka ay sinaayeen, waqtiga gabadha muuqaalada hore laga soo qaadqaadanayay ee nolosha u kala kacsaneed iyo hadda way kala bedelan tahay. Somaliland haatan waxaa ka jirtaa, iska daa qof danyar ah oo maskiin ah oo fanaan ah oo ilmo dhalo, haddana dumar waxba aan haysan, iska daaye, xildhibaaniintii baa la xirayaa. Barkhad Batuun waa siyaasi kilix ah ee Somaliland reer dhan ku matalo, iyadoo micnaha hoolka mise golaha wakiilada lagu micnaha lagu jiro baa micnaha lagu dhex fiiriya. Isbitaal buu ku jiri, cid soo booqata maysan jirin, xitaa saaxiibadiis inay soo booqdo waa loo diiday. Markii laga rabo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo soo booqday. Waxaa kaloo ayadana jirtaa in xildhibaankii kasoo jeeda gobolka Awdal, Xildhibaan Xaqa Abiib, in haatan nolol iyo geri lagu aasan yahay, isagoo safar ka yimaaday, xildhibaan ah, xasaanad haysto, in la afduubtay oo xitaa aan la soconay xaaladiisii iyo halkay marayaan, oo xitaa loo diiday in xildhibaaniinta qaar ka mid ay imaadaan. Qabiilka horta Somaliland waqti xaadirkan sidaasuu ka yahay. Dagaaladii ka dhaceen Laascaanood waan la soconay ee dadka isku leynayeen, dadkii walaalaha ayeen dariswadaaga ayeen baa waxaa micnaha lagu qasbay inay isdagaalaan, isleeyaan, oo runtii ilmo yar oo waxba aan garanaynin oo ardaya intii qor loo dhiibay meesha ayaa lagu maraaxaabiyey, oo haatan meeshii nolol iyo geri lagu laasan yahay. Aan usoo laab marka Itoobiyana ka bixin, gabadhan ayaa ka hadlay. Gabadhan dad caawiyeen waa ay jiraan, laakiin caawinaad runtii xaaladda ay ku sugan tahay micnaha wax ka bixin karo lama siine. Waxaa muuqaalka usoo qaato waxa weeyaan, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, ilma ayay dhashay. Waxaa laga yaabaa beri ilmaheeda in micnaha dalka uu anfaco mise dadka Soomaaliyeed inay anfacaan. Waxaa la doonayaa oo aan codsanayaa dadka Soomaaliya meel kastoo iga daawanayaan in hooyadan la caawiyo. Hal markii la fiiriyo, igamiina barnin anigoo qabiil ka sheekeynayo, anigoo qabiil soo qaadanay, anoo magac qabiil sheegayo, weli igamiina barnin.
Laakiin Soomaalida waxaa lagu fahansiin karaa qabiil bis ah. Markaan qabiil ka hadlo, war gabadha waa qabiil hebel hala caawi markaan dhaho, markaasi Soomaalida wax fahmaya. Waxaa rabaa Soomaalidii kale haddii ay caawin waayeen, eerkay ayada ka dhalatay inay caawiyaan. Kuwa Ilaahay wax siiyey way jiraan. Imise qofba maanta saameyn laba maxaa jira Ciise ah, Idrisla Cabdi waa ka mid ah, kuwa tiro badan way jiraan, madaxweynaha Jabuuti waa ka mid ah. Waayo micnaha gabadhan muuqaalka loo soo qaadan waayo? Gabadhan waxaa jirtay muuqaal aan daawada oo runtii murugo badan. Waxay tidhi kuwa aan saaxiib nahay caawinaad ee caawiyaan iska daayay, waxay tiri waxay igu tilmaameen waxaan nahayn, xumaan bay ii geysteen bay tiri, cudur bay igu tilmaameen bay tiri, cudur halis bay qabtaa bay igu tiri, maqaxad bay ka shaqeysaa baa lagu yiri, been abuur fatar badan baa laga sameeyey, qaar ka mid ah magaceygay ku shaqeystaan TikTok ku furtaan bay tiri. Qof saaxiib tihiin, qof awlaad tihiin, qof aad shaq wadaag tihiin, in sidaa ula dhaqmato runtii u qurux badno. Ifraax maanta waxay u baahan tahay in la garab istaago sida saxda. Ifraax maanta waxay u baahan tahay in la caawiyo. Markaan ku leeyahay in la caawiyo, $100 in la siiyo waxba uma tarayso, laakiin in micnaha guri loo dhiso, in shaq awr loo sameeyo ayay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh Ilaahay wax siiyey, gabadha ayada ha caawiyaan. Intaa markaan dadka micnaha iyo xaaladii gabadha fanaanad aan micnaha dee ka hadli aan kasoo laabto, waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaanad. Waxaan rabaa inaan laba ere aan dhaho. Midda koowaade, samarku waa muhiim, in qofka uu samro wax muhiim ah. Ilaahay subxana wa tacala waxba kuma waanin. Tan xigto, fanka hadda ku jirta weliba micnaha heesaha dee aa qaadaysa lagaa wareysanayo, fanaannimadu dad ku jiri jireen wax faa'iido ay ka hayaan ma jirto. Weliba fanaan kastaba markuu micnaha dhimanayo nolol xun buu ku geeriyoodaa. Waa adigoo nolosha noocaas ku nool, haddana micnaha intaa ku dhimatay Ilaahi subxana wataala ku qabsanaya. Maanta dhowdahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cafis weydiiso, fankaa iskaga bax. Fanku micnaha asagaa micnaha fiqri laga qaadaa. Stagekan maanta aad joogtay, marxaladda xun ee ku jirto waxa uu sabab ah fankaa sabab ah. Boodi ahaan markii la fiiriyo gabadha ayada ah, dadku waxay leeyihiin gabadhan daroogee isticmaashaa, hadda ka hore mar la caawiyey, 2019 mar la caawiyey, isma bedeleyso, daroogee isticmaashaa. Kolley anigu aqoon dheeraad ah uma sii lihi gabadhan. Haddii waxay isticmaashaan waxaas isticmaashaan ma dhihi karin, because qofka marka wuxuu yahay aada og tahay oo wuxuu isticmaal og tahay baa ka hadli kartaa. Laakiin qof duruufaysan oo gaajaysan oo micnaha gaajo ay ka muuqato, gabar tiri anigu waxaan nahay hooyo, ilmaan micnaha korsanaya, ilmaha waxba ma hayi, ninkii ilmaha iga dhalin waan kala tagnay, isaguna iguma biilo, taa wax keeni horta ma jirto. Dhafoor xumada iyo rafaadka waxaasaa u keenaya. Laakiin aniga guriga inaan tegey waxay isticmaalaysa waxaa ma arkay, laakiin nolosha ay ku nooshahay maa la socdaa. Marka Soomaali Maxamedey, muuqaalkan muuqaal wacdigelin buu ahaa, waa muuqaal dadka Soomaalida kusoo jeedinaya inaan gabadha caayaane. Let me gabadhan aan caawino, aan garab istaagno. Muuqaalkan intan ayaa kusoo gabgeynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadadeed bo inaad ku sawirto, kamid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtana, aad ayaa u mahadsantihiin.